Magaalada Muqdisho dhammaan xarumihii danta guud waa wax la iibiyey iyo wax hadda iib u jooga. Waayihii ugu dambeeyey ummadda Soomaaliyeed waxay si weyn isku weydiinaysay maxay tahay sababta dowladda federaalka loogu eedeynayo musuq maasuq, dhulboob iyo in masaakiinta ay bara kicinayso. Waxaa hubaala horta maanta shacabka magaalada Muqdisho in ay kala ogaadeen qofka wadaniga iyo qofka aan wadani ahayn ee meeshan inuu lacag un ka sameeyo u imaaday. Waa hubaal maanta inay ka shalaytaysan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee lagu diray, ee laga hor keenay, ee mudaaharaada la yidhi, ee dibadbaxay la yidhi, ee Farmaajo soo baxda lagu hayay, ee shantii sane ee xaqa uu u lahaa ka dhammaysan waayey oo si saxa u dhammaysan waayey, in maanta ay shacabka Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho oo sida cadiifadaysan oo qabiil ah loogu adeegsaday, in maanta ay xaqiiqada dhabta ay ogaadeen. Intaasi waa xaqiiqooyinka iyo sidoo kale xaaladaha maanta ka taagan magaalada Muqdisho. Haddaba dhulboobka iyo iibinta dhulka danta guud ee dowladda federaalka lagu eedeynayo maxaa ka jira? Dhul intee dhan baa la iibiyey? Halkan baan kugula wadaagi doonaa sagaal goobood ama sagaal meelood oo ka mid ah dhulka dowladda federaalka ay iibisay. Waa itusoo itaabsi, magacyadooda ayaana idinla wadaagaya hadduu Ilaaha yidhaahdo. Waxaan dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa oon isbarbardhig ku samayn doonaa dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halka musuq maasuqa ay ka joogtay iyo dowladdan hadda joogta halka ay ka joogto, iyadoo weliba 2 sano oo keliya ku darsee xukuumadduba ay joogta gebigeedaba. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Muuqaalkan inta uu socdo arrimo la yaab leh ayaad kaga bogan doontaan hadduu Alla idimo. Waxaynu ku bilaabaynaa dhulka la iibiyey. Wixii kale faahfaahin waan usoo noqonaynaa. Dhulka la iibiyey magacyadooda, intee waxa weeye dhan yahay dhulka la iibiyey? Bal wax yar adigu ila dhegaysa, adaa yaabi doona, adaa dhihi doona war waxa la sheegaya waa run iyo run ma aha, adaa dhihi doona. Waana itusoo itaabsi weeye. Kow, suuqa Argentina ee degmada Kaaraan. Waa suuqa Argentina ee degmada Kaaraan, nin walbaa garanaya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa garanaysa. Suuqa waa la iibiyey, waa kow, qabso. School Bulisio, waa qubuuraha School Bulisio, qaybtii banaanaydna waa la iibiyey, qaybta kalena waa hadda barnaamijka socda ee meydadka la bax la magac baxay wey, meydadka la bax, barnaamijka meydadka la bax weeye, waa laba, qabsada. Saddex, MCH. MCH ka xaggee ku yaalay? Waa MCH ka weynaa qadiimiga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed o dhan ay taqaanay ee degmada Hodan, waa la iibiyey isagana, waa saddex. Afar, xerada Xalane gudaheeda qaybo ka mida ayaa la iibiyey iyadana, qabsada. Caddaynta waad helaysaan, ordow soo fiiriya, meel walbay taallaa. Xafiisyada dowladda xataa warqadahoodii lagu iibiye xafiiska ay qusayso waa laga heli karaa. Shan, dabdamiska. Dabdamiska qaybna waa la iibiyey, qaybta xaafadaha ay deganaayeenna waa qaybta hadda uu waxa weeye doodeedu ay socoto ee sida weyn la iskugu maandhaafsan yahay. Maalmihii ugu dambeey ama asbuucyadii ugu dambeeyeyna buuqa xoogan ka dhalisay baraha bulshada iyo guud ahaan caalamkaba ama inta Soomaaliduba ay sida weyn u hadalhaysay. Lix, Oodweyne. Oodweyne waa xarun waxa weeye caan ah, la garanayo weeye, reer Muqdisho way garanayaan, waa la iibiyey, dad shaksiyada lagu wareejiyey. Toddobo, Bangalada ayadana waa la gaday, Bangalada waa la garanayaa, waa la iibiyey iyadana. Xarunta asluubta, xaruntii asluubta ay ku shaqaynaysay qayb ka mida iyo agagaarkeeda, xarun waxa weye dowladeed oo ku yeesho waxa weye ahayd danta guud, iyadana waa la iibiyey, ku darsada. Meeqaan marinaynaa? Waa sideed baan marinaynaa. Sagaal, Bangario, xaruntaas ilaa iyo Talyaanigii ayay xarun u ahayd, waa la iibiyey iyadana. Meeqaan marinaynaa? Waa sagaal. Waa inta hadda aan ka gaadhnay ee soo qornaye. Sagaalkaa xarumood een sheegnay, sagaal kaletiya ka badan ayaa jira oo dowladdan hadda joogta Xasan Sheekh Maxamuud ay iibisay. Maxay tahay sababta loo iibinaya marka? Yaa laga boobayaa? Yaa laga boobayaa? Maxaa loo iibinayaa? Waxaa laga boobayaa xukuumadda dambe imaanaysa. Waxaa laga boobayaa mid Farmaajo oo kale ah oon dhul iibinaynin oo waxba iibsanaynin oo waxa weeye danta guud aan ku leexanaynin oo dalka dib u dhisayo oo hantida shacabka ay wada leeyihiin oo ummadda Soomaaliya ilaalinaya inuu imaadaa laga cabsi qabaa. Sidaas darteed baa marka loo boobahaya. Maantaan joognaay aan ka faa'iidaysano. Waxay marka taasi ku tusinaysaa in Shakhsiyaadka maanta xukuumadda waxa weeye hogaaminaya ee maanta Damul Jadiid ee maanta dowladdeenu aan leenahay, waxa weye dowladda Soomaaliya ugu sarreeya, inay ujeedaday u imaadeenba ay tahay sidii lacaguna ay uga samayn lahaayeen shantaa sane ay joogaan oo milyandheerun ay u noqon lahaayeen intaa keliya. Hadhowna hadday xataa soo noqonayaan inay lacagun kusoo laabtaan oo lacagtooda ay kusoo laabtaan. Haddii waxa weye doorasho qof iyo coda la aado, hadday baarlamaan noqoto, labadaba inay lacagtooda kusoo galaan. Saas darteed baa marka horta dhulkii loo boobayaa. Xilligii dowladdii hore aan eegna marka musuq maasuq halkay ka joogtay. Dowladdii hore hal goob ah qofka keena oo dowladdii hore ay iibisay oo ay lacag ka baxsato habraha aan marin, qofka keena anaa lacag abaalmarina siinaya. Waa hal goob ah oo dowladdii hore ay iibisay, qofka keena anaa lacag abaalmarina siinaya. Ma aha waxaan iska leleenahay, ma aha waxaan Xasan Sheekh Maxamuud ku durayno, ma aha waxa qof gaara ula jeedno, ma aha arrin cadiifadaysan iyo qabiil. Waa xaqiiqada dalkeenna. Waxa aan wada leenahay inaan ilaalinana xaq ayaan u leenahay. Musuq maasuqa marka dowladdii hore iyo dowladdan markii la yidhaahdo, dowladdii hore dowlad nadiif ah, isla xisaabtana la kala cabsanayo, wadaniyada horey u socota, horumar ka shaqaynaysa iyo wadajirkii iyo ummadda Soomaal ka shaqaynaysay ahayd. Dowlad bay ahayd. Dowlad maxay tahay? Dowlad maxaa lagu yaqaanaa? Dowlad waxaa lagu yaqaanaa in hantida shacabkana ay ilaaliso, hantida la wada leeyahay iyo hantida sida gaarka loo kala leeyahay dhammaantood inay si wada jira u ilaaliso ayaa dowlad loo yaqaanaa. Laakiin kursigaan imaanaya, dhulka danta guud oo dhan baan boobaya, wixii oo dhan baan sii iibsanaya. Wardawaaya, haddaad iibsato dalka maxaa loogu shaqaynayaa? Dadka maxaa loogu shaqaynayaa? Ilaa waxaan hantidan maanta aan hayno waxaan ka soo gaadhnay aabbayowgeen, awowyadeen, ninba meeshay u joogtaba. Awowyadeenna waxay ka soo gaadheen kuwii kasii horreeyey. Waxaa la rabaa innagana inaan u xajinno oon u ilaalino jiilka soo dhalan doona iyo kuwa hadda soo koraya, kuwa inaan ku sinaa loo baahan yahay. Dowladdu markaa hadday iska iibsato, lacaguu ku bedelato, shaksiyaad dhowrun waxa weye hantidii shacabka dhannaa ay gacantooda gasho, war dadkan soo dhalan doona ee dambe maxaa loogu adeegayaa? War dadkan soo dhalanaya dambe xaggey waxa weye loogu shaqaynayaa? War dowladdan soo socoto xaggey waxa weye mashruucyo iyo nidaamyo ay ka hirgelinaysaa? Waxay dowladda soo socoto u imaanaysaa marka dhul la wada iibiyey, dad shacaba gacantooda u galay, dan guud oo jirin, oo waxa weeye xarumihii dowladda dhan la wada iibsaday oo wax banaanba aysan jirin, inta markaasi waxa weeye xafiis ahaan loo fadhiyo mooyeene wax kale aysan jirin, ayay dowladda dambe markaasi imaanaysaa. Marka waa mid loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay ku baraarugto o ogsoonaato qof walba oo xil inoo qabta oo kursi imaada masabada uu leeyahay iyo hanaanka uu inagu hogaamiyo iyo musuq maasuq iyo dhibaatadii iyo wanaaggii iyo sharaftii wixii uu keeno, qof walba wuxuu samaysto in la maamuuso, meel lagu qoro, ay bulshada Soomaaliyeed ogsoonaato, iyadoo qabiil iyo cadiifad aysan ku jirin baa loo baahanya. Anigu Farmaajo markaan leeyahay sidaa, dhaliilana waa leeyahay oo de waan isoo waa kii dhaliilihiisa aan sheegayan lahaa, isagoo ciidan haysta, shacabka Soomaaliyeed oo dhan taageero ka haysta, ciidankii ugu badnaa soo tababartay, haddanana dagaal muusan qaadin oo kooxaha khawaarijta dagaal kumaan qaadin. Kolley fikir siyaasadeed buu qabay oo ah in ciidamada marka hore la dhiso, la tayeeyo, la wado hanaanka dowladnimada la dhiso, kadib markii la arkayna awood buuxda aan u leenahay la dagaalanka khawaarijta markaa in la kolley inay taas qabay baa laga yaabaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudna waa ku ammaanan yahay oo aan la dagaalo fashilla ay ku imaadeen, aan la dagaalana khawaarijtu yidhi, oo ciidankii iyo wixii uu u imaaday buu ka faa'iidaystay oo kaca buu yidhi, oo waxa weeye sidaasuu isagana dhanka waa ka ammaananaya, walow fashil badan uu ku imaado, dee muuqaalo badan aan kaga hadalay. Si kastaba marka musuq maasuqa waa shayga ugu xun weeye. Musuq maasuqa haddaad xataa shaxaab la dagaalantay, argaxisa la dagaalantood, hore u socotood, siyaasad dhista, xataa musuq maasuq intuu kugu dhex jiro dowladdaadu tayo yeelan mayso, caalamka waxa weye sharaf ka yeelan maysid, horumar ma samayn karaysid, bulshana waxba uma qabanaysid. Musuq maasuq marka shay aad iyo aad u xun weeye. Waa shayga waxa weeye koobaad ee wiiqi kara wadajirka, midnimada, hore socodka, waxa weeye kor qaadidda dhaqaalaha, oo waxa weeye waddanku dhaqaalo yeesho, waxa koobaad ee wiiqi kara weeye. Marka waa shayga ugu daran weeye. Marka khawaarijta waxaa ka daran musuq maasuq, sababtoo ah 70% ayaa la inaga kabaa dhinaca waxa weeye dhaqaalaha markii la yidhaahdo, waxa weye mishaar bixinta, tayeynta ciidamada, waxyaabahaas oo adu dhaqaala waxa inagu baxaya, budgetka inagu baxaya 70% baa laynaga kabaa. 30na dakhli bay ku imaataa. 30kii dakhliga ku imaanaya haddii la boobo oo gacan saxa waxa weeye sidii loogu talagalay aysan meeshii loogu talagalay aysan ku dhicin oo shaksiyad ay gacantooda gasho.
Dowladdu waxay noqoni marka inay dhulka iibsato, wax ku kabto, ay dhulka iibsato. Ilaan 30kii waa lagaaga fadhiyaa, 70ka naftigiisa hadda sida saxda loo maaraynin oo meeshii ku habboonayd lagu bixinin, iyadana sidoo kale gacmaha laisla gelayaa. Ciidanku waxa weye waa iska hor imaanaya, isbaadhooyinkaa badanaysa, askarigu waxay noqonaysaa inuu boob uu sameeyo oo waxa weeye uu maamada xataa yaanyada meesha la fadhido xabad madaxa kaga dhufta, haddaad waxay si weyn waa ku dili uu dhaho, oo waxa weye qalaasi iyo dhibaatadu ay badatay noqoni. Marka waana waxyaabaha hadda dhibaatada dilalkan faraha badan ee soo noqonaya ee ciidanka dadka shacabka ay dilayaan, waxyaabaha sababta u aweeye, waxyaabaha sababta u aweeye waa musuq maasuqa. Meel waxaan maqli jiray curadii ay ka durdurisay aarankii maxaad mooday. Halka hadda waxa aan ku eedaynay madaxdii ugu sarreeyaan sidan aan leenahay, war waxaan dhula la iibiyey oo soo bandhignay. Haddee waxa weeye kuwan yaryar maxaad umalaynaysaa? Dee kuwa yaryarna yaanyada iyo miisasleyday ka dabalaabanayaan iyagan iyo dukaamada. Waa kaad arkaysa waayadhu ciidan, nin ciidan oo askari oo tuutii qabo, haddana askari waxa weye qori ku cabsiinaya ninkii ganacsadaha, waxa haddaad isiin weyda leh oo ku haya, waad arkayseen. Si kastaba marka waxaa loo baahan yahay in musuq maasuqa laga fogaado, dowladdana runta loo sheego. Dowladdu waxay hadda ay samaysay way samaysay, waxay iibisay way iibisay. Waa inay ku dayato dowladdii ka horreysay. War dowladdii kaa horreysay masuq maasuq ma aysan samayn. Innaga naftirkeena waa inaan u sheegno, dhahno: war dowladdii kaa horreysay masuq maasuq ma aysan samaynin, war dhul ma aysan gadanin, war hanti ma aysan boobin, war joojiya. Waa inaan gacanta ka qabana loo baahan yahay. Haddayna gacanta ka qabanin, dee sidii la rabaa laynaga samaysanaya. Hantidan la iibinaya danta guudna waa hanti ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay kala ogsoonaato Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waa inay kala ogaato, waa inay kala xusto nin walba wuxuu qabtay iyo wuxuu ku ficnaana meel loogu rukaan gareeyo, waxa weeye bulshada Soomaaliyeedna la gaarsiiyo weeye, oo ay ogsoonaadaan kuwa soo waxa weeye aan ka warhaynin xaqiiqada dhabta. Dhulkana qaybta hadda 19kan inii soo sheegay, sagaal kalaa jirto, ayadana aan soo wadaa, waan keeni doonaa muuqaaladeena dambe ayaana idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.